Jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama tallaabo muhiim ah ayay maanta hore u qaaday, waxaana heshiis muhiim u ah horumarinta waxbarashada ay maanta la saxiixdeen Jaamacadda Guulu ee fadhigeedu yahay dalka Uganda. Heshiiskan taariikhiga ah ayaa waxa uu dhaxalgal noqday kadib markii kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Eelo iyo madax ka socotay Jaamacadda Guulu ay qalinka ku duugeen gudaha magaalada Boorama. Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Eelo, Professor Khadar Cabdi Khayre, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda heshiiskaasi leeyahay iyo qodobada uu koobsanayo.
Heshiiskani waxa uu barbilow yahay waxyaalo badan oo dan u ah dalka, oo dan u ah jaamacadaha, oo dan u ah horumarka bulshada. Waxaa ka mid ah in ardayda Jaamacadda Eelo ay tegi karaan Jaamacadda Gulu, ay wax ka soo baran karaan. Sidoo kale Jaamacadda Eelona waxay ballan qaaday dhinaceeda in ardayda ka imanaysa Uganda ama Jaamacadda Gulu in loola dhaqmo si lamid ah sida ardayda Jaamacadda Eelo. Sidoo kale waxaa ka mid ah in deeqaha waxbarasho labada jaamacadood iska kaashan doonaan, wixii fursada ah iyo wixii wada shaqeyn ee kalena ay iska kaashan doonaan. Haddii dhinaca researchka oo kale markay noqoto, labada jaamacadood waxay iska kaashan doonaan in wixii daraasayna inay si guud u wada sameeyaan. Sidoo kale Jaamacadda Eelo waxay xarun u noqon doontaa ama ay bixin doontaa master iyo PhD shahaadada ee imikoo kale. Masterta iyo PhD daba waxay ku qaadan doonaan magaca Jaamacadda Gulu.
Sidaasi oo kale ayaa mas-uul sare oo ka socday Jaamacadda Guulu ee dalka Uganda uu isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu tilmaamay.
We are saying there will be staff exchange. We are saying we are creating environment for students to learn. We are saying we shall share programs. We grow together, we mature together, so that our products finally come out as world products.
Sidaasi oo kale ayaa intii ay booqashada ku joogeen macallimiintan iyo mas-uuliyiintan sare ee ka tirsan Jaamacadda Guuli, waxa ay lecture kala duwan oo dhinaca ahmiyadda uu leeyahay iskaashiga ay jaamacadahani yeesheen iyo arrimo kale oo la halmaala ay siiyeen ardayda wax ka dhigata Jaamacadda Eelo. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska noocan ah ayaa waxa uu noqonayaa mid muhiim u ah Jaamacadda Eelo, islamarkaana muujinaya inay jaamacaddu ku xidhantay dunida inteeda kale. Cabdalla Cali Yuusuf.